Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag dollar oo been abuur ah oo dalka soo gashay. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo Khamiista 18-ka Februari warbaahinta kula hadlay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa shaaciyey in lacagtani ay Somaliland ka soo gashay dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in dowladdu gacanta ku hayso dadkii lacagta been abuurka dalka soo geliyey, kuwo kalena lagu daba jiro, siduu hadal.
Maanta inaan bulshada Somaliland aan halkan ku ogeysiiyo in ay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery ah oo ah noodhka 50-ka ah. Noodhkaasi wuxuu leeyahay 12 calaamadood oo uu kaga duwan yahay noodhka caadiga ah. Markaa gadaal baanu idinka sheegi doonaa waxyaabaha uu kaga duwan yahay ka caadiga ah. Iminka wuxuu maa sii xusayaa saddex qodob ama astaamood. Waxa weeye, noodhka forgeryga ahi wuxuu soo baxay 2013. Lacag badan oo dollara ayaa sanadkaa soo baxday. Markaa oo wada forgery maaha wixii 2013 aa ku aragtaan, laakiin se imika inta forgeryga ahi dhammaantood waa 2013 ayaa lasoo daabacay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay noodhar kale caadiga ah, wuxuu ka wada bilaabmaa 427. Serial numberkiisu 427 ayaa ku wada qoran oo ka bilaabmaa 2013. Koonaha yar ayay kaga qoranta. Astaanta kale muuqataa waxa weeyaan, waxaa koonaha kaga qoran B2, B2. Markaa saddexdaas astaamood oo markiiba ishu qabanayso ayuu leeyahay noodhka forgeryga ahi. Lacagtani halkay ka soo originkeedu ama halkay ka timi waxaa la sheegayaa oo ilix xoogaa noo sheegay in Xamar ay ku soo horreysay, oo kulley howlaha ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaas baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Dabeetana waxay soo martay dalka Itoobiya gudihiisa, dabeetana Wajaale ayay soo gaadhay. Wajaalena waa kasoo siqday oo imika Hargeysa way soo gaadhay lacagtani. Muddo dheerna may socona, waa ilaa 20 cisho ayaa lagu qiyaasayaa inta iminka Jumhuuriyadda Somaliland ay gudaheeda ku jirtay. Weli gobollada bariga, Burco iyo wixii ka shisheeya, aada umay gaadhin. Hadday gaadhena waa wax farakutirisa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa dhammaanba ganacsatada iyo sariflayaashaba kula teliyey inaan la isticmaalin lacagta 50-ka dollara ee lagu sheegay inay tahay mid been abuura ama faalse ah ilaa inta ay kala caddaanayso.
Dad baa siday oo la soo galay waddanka, oo saan sheegayo Wajaale meelaha kala soo galay. Dadka qaar waa xidhan yihiinoo waa la qabtay oo ciidamada amnigu way qabteen, inta kalena way ka duba jiraan. Waxaan markaa bulshada Somaliland ugu baaqayaa in aanay qaadan wixii lacaga ee doolara ee 50-ka doolara, ama sax ha ahaado ama forgery ha ahaado, inta ay wax kala miirmayaan inaanay $50 qaadan.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.